Ku soo dhowow janaalka Daljir fadlan si aad u aragto wararkeenna, subscribe saar.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti xiisale akhyaartana dhegaysanaysa ay ku soo dhowaada barnaamijkii Caawo iyo Daljir. Arbaca Khamiisi ay soo gelayso 23-ka bisha Janawari sannadda 2019-ka. Barnaamijka Caawiya Daljir oo ay fududaynayso shirkadda Somtelna qodobadan idinku haya waxaa ka mid a: Allah u naxariistee Jenaraal Cabdilaahi Cali Mire Carays oo ahaa taliyihii ugu horreeyey ee ciidamada daraawiishta ee Puntland oo maanta ku geeriyooday magaalada Garoowe. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo guddi u magacaabay aas qaran oo loo samaynayo marxuumka. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Injineer Camey oo ka tacsiyeeyey geerida ku timid marxuum Carays. Xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Puntland oo si weyn looga dareemaya magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland. Laamaha ammaanka ee Puntland oo ku jira diyaargarow sare inta ay socoto xafladda caleemasaarka madaxda cusub ee Puntland. Qaraxay dad ku dhaawacmeen oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inaan Soomaaliya xoog lagu maamuli karin. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo la kulmay safiirka dalka Masar ee Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo la kulmay safiirka dalka Masar ee Soomaaliya. Shir ku saabsan dib u dhiska dalka Soomaaliya oo ka furmay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan idinku hayaa barnaamijka Caawiya Daljir, anigoo Toolmaana idinla socodsiinaya. Wuxuu idinka imaanayaa stuudiyaha Daljir ee magaalada Garoowe, waxaadna nagala socotaan dhammaan FM-yada Daljir ee dalka Soomaaliya, idaacadda KLY FM ee gobolka Minnesota ee Maraykanka, Danjir Midiya Ohio America, aaladda satellite-ka, abka Daljir, baraha bulshada iyo bogga internetka ee radiodaljir.com. Soo gudbinta barnaamijka Caawiya Daljir waxaa idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Telefoon cod faseexa leh, qiimo jaban iyo adeeg internet oo xawaarihiisu sarreeyo sida 4G iyo shaqaalo u heellan qancinta macaamiisha. Intaba ugu tag shirkadda isgaarsiinta ee Somtel oo aad ka heli karto Soomaaliya oo idil, miyi iyo magaalaba. Somtel. Aan gudagal ee Allah u naxariistay Jenaraal Cabdilaahi Cali Mire Carays oo ahaa taliyihii ugu horreeyey ee ciidamada daraawiishta ee Puntland ayaa maanta waxa uu ku geeriyooday magaalada Garoowe ee xarunta Puntland. Waxaana lagu wadaa marxuumka in berri, haddii Allah awoodda la oggolaado, aas qaran loogu sameeyo magaalada Tangaroowe. Madaxweyne Deni ayaa waxa uu magacaabay guddiga qabanqaabada aaska qaran ee marxuumka loo samaynayo, waxaana guddigaas guddoomiye u ah wasiirka ganacsiga ee dowladda Puntland Cabdiweli Xirsi Cabdille Indhaguran, wuxuuna iga warramay habka ay hawshaas u wadaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Inaa lilahi wa inaa ilahi raajicuun. Ilaahay jannada ha ka waraabsho Jenaraal Carays. Waa sida aad u sheegtay, waxaa loo sameynayaa generaalka aas qaran beri haddii Ilaahay ogolaado. Waxaa kasoo qaybgeli doonaa qeybaha kala duwan oo bulshada, hayadii iyo dowladda oo uu hogaaminayo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo baarlamaankaba. Waxaa dabcan la xabaali doonaa Ilaahay idankiis subaxnimada hore 9-ka meelahaas. Waxaan already soo diyaarin oon hadda ka nimid qabrigii, inagoo meeshii ku diyaarinay wixii magaranaysaa tashiilaad ahaa. Marka haddii Ilaahay ogolaado, berri baa la xabaali doonaa, annagoo u samayn doonaa aas qaran haddii Ilaahay.
Guddigaas yaa ka mid a adigu aad guddoomiyaha u tahay?
Waxaa ka mid ah wasiiro, lix wasiir iyo afar generaal iyo xubno kale oo saraakiil dowladda ah. Adigu guddi dhowr iyo tobana weeye. Marka Ilaahay idankiis qabanqaabada un baan qaabilsannahay, laakiin dee dad badan baa ka imaan doona insha Allah.
Jenaraal Cabdilaahi Cali Mire Carays, Allah u naxariisto, taliyihii ciidamada daraawiishta ee Puntland buu ahaa. Adiguna muddo dheer baa dowladda Puntland wasiir ka soo ahayd. Maxaa lagu xusuusan doonaa ama lagu xusuustaa marxuumka?
Jenaraal Carays waxaa lagu xusuustaa markii ay noqoto difaac dalka la difaaco, oo ama qarannimada Soomaaliya ha noqoto ama tan Puntland ha noqotee, inuu geesi ku ahaa. Sidoo kale waxaa lagu xusuustaa inuu geesi ku ahaa qaadashada nabadda, oo ay ka mid ahayd nabadii Gaalkacyo, oo mid hore iyo mid dhexe iyo mid dambaba wuxuu.
Tusaale u ahaa dadkii markii difaaca dalka la difaacayana wax difaaci jiray, markii nabadda la qaadanayana ku adadkaa oo nabadda yani uga adkaa dadka oo dhan uga adadkaa. Taasaa lagu xusuustaa. Oo waxaan xusuusanahay isagoo dad ku xirxiraya qaarna ku dharbaaxay qaata nabadda oo aada ugu ad adag. Marka nin inta uu colaada ku adadag yahay nabadda kaga adadag baa lagu xusuustaa.
Waayahay, dadka noocaas oo kale ah oo Puntland halyeeyada u ahaa, marka ay geeriyoodaan ama ay shaqada ka fadhiistaan, dawladdu wax qorshe ama ka leedahay mise waa ruwa ruwaaya ka haray?
Maya, dabcan qorshay ka leedahay, ama ha noqoto maamuuska la maamuusayo geeridiisii, ama ha noqoto gacan ku haynta caa'iladiisii, ama ha noqoto maxaa la yidhaahdaa xusuusnaan xilli walba ah oo ma garanaysaa lagu xusuusnaado taariikhdaas iyo iskuulaad goobo dawliya loo bixiyo, ama ha noqoto hadda si aad la socotaan marxuumyo badan baa oo saas oo kale ahaabaa goobo ama oo taariikhiya lagu magacaabay. Sidoo kale in laga warhayo caa'iladiisii iyo dadkiina gacanta lagu hayo, iyadoon la buuxin karin meeshuu dadka ugu jiray, haddana in intii awooda loo ma garanaysaa gacanta lagu hayo, iyadana waxay ka mid tahay sida ay Puntland dowladeedu samayso.
Indhaguran oo isagoo Garowa jooga ii warramayey. Dad badan ayaa ka tacsiyeeyey Allaha u naxariistee geeridaas ku timid taliyihii hore ee ciidamada daraawiishta ee Puntland. Waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, Injineer Camey, oo Daljir la soo xidhiidhay.
Waayo, bismillahi raxmaan iraxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, guud ahaan iyo gaar ahaan reer Puntland, waxaan rabaa inaan uga tacsiyadeeyo geeridii naxdinta lahayd maanta ku timi Jenaraal Cabdilaahi Cali Nuux oo loo yaqaano Carays. Waxaan rabaa inaan ciidamada Soomaaliyeed meel kastay joogaanba uga tacsiyadeeyo guud ahaan, gaar ahaan ciidamada daraawiishta ee Puntland. Waxaan kaloo tacsiyadeynayaa eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday. Waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilaa raajicuun. Ninka taariikhdiisa iyo waxqabadkiisa iyo wixiisoo dhan waxay ila tahay de waa lasoo bandhigayaa. Aas qaran baa loo samayn doonaa insha Allah biidni illahi tacaala. In berita la aasiyana waa laga yaabaa. Marka waxaan leeyahay ummadda idinkana samir iyo iimaan, isagana naxariistii janno Allaha siiyo. Waa la wada dhimanaya, halkaasaa loo socdaa, kullu nafsin daa'iqatul mawt. Marka waxaan leeyahay ducaa hadda loo baahaya ha loo duceeyo. Sidaas kusoo gabagabaynayaa, wabillahi tawfiiq.
Haddaba marxuum Carays waxa uu ka mid ahaa saraakiishii hore ee ciidamadii xoogga dalka ee Soomaaliya, waxaana tababar dheer uu ku soo qaatay dalka Raashiya, wuxuuna ahaa taliyihii lagu asaasay ciidamada daraawiishta Puntland ee haatan jira. Haddaba taariikhdiisa iyo waxa uu ka yaqaanay ciidamadii xoogga dalka ee Soomaaliya iyo asaaskii ciidamada daraawiishta ee Puntland ayuu marxuumku 6 sano ka hor iiga warramay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Marka haddaan xoogaa soo koobo, anugu gobolkan Mudug baan ku dhashay 1948-dii. Waxbarashadeyda elementary ilaa secondary-ga waxaan ku dhammaystay Muqdisho, iskoolka geometry aan secondary-ga kaga baxay. Ciidanka Soomaaliya waxaan galay 71-dii. 7 sanaan kuliyad ku jiray oo Raashiya ah. Isbitaalsoonihii markaas aan qaadanay wuxuu ciidan cusub oo markaa ciidanka sawaariikhda la dhihi jiray. Injineerintii guutadaas baan ka mid ahaa. Sidaasaan horta ciidamada usoo noqonay. Tan labaad, markii ciidanka Soomaaliya xoogaa hadda aan gadaal ugu noqday, intaan ka xusuusto ama ka akhriyey amaan isku dayay inaan ogaado, inkastoo ay joogaan dee raggii ciidamada aasaasay Soomaaliya iyo madaxdii ugu waaweyneed xoogga dalka oo ay hadda ka mid yihiin Maxamed Cali Samatar nool, oo iyagu ay wax kasta u yihiin, dee waxaan qalaldana dee raalli baa laga ahaanayaa. Ciidanka Soomaaliya isticmaarkii gaaladu markii Soomaaliya qabsatayba horta bilowgiisu waxaan uun la xusuusan karaa ciidankii Duubcaddii Talyaaniga oo Etoobiya ku qabsan jiray, Ingiriiskuna uu ka qabsado Soomaaliya oo dhan isku qabtay. Ciidankaas kabacdi waxaa weeye markii xorriyada la qaatay, haddaan soo koobo, mar xiisaanley buu ahaa. Mar kabacdi adugu markii xorriyada la qaatay baa ciidankii Soomaaliya mar labaad la dhisay. Waxaa laysku daray ciidankii koonfurta Soomaaliya Ingiriis Talyaanigu haystay iyo tii waqooyiga. Ciidamadaas waxaa madax u noqday xoogga dalka Daa'uud Cabdille Xirsi, waxaana ku-xigeen u ahaa Marna Maxamed Caynaanshe Guuleed waa dhintay, marna Maxamed Siyaad. Kabacdina markuu Daa'uud dhintay, Maxamed Siyaad baa u noqday taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saas horta ciidankaas oo ku dhismaa wagaasaa la aas-aasay. Saraakiishu tababarka qabtay ama ma ay badnayn waagaas, oo saraakiil kooban bay ahayd, ama Italy meelaha la geeyey iyo adugu waqooyiga Soomaaliya saan hersare ka soo baxay. Raggaas badankoodii way iska wada dhinteenoo waxaad ka garanaysaan Maxamed Cali Samantar waa noolyahay, Cabdalla Faadil Caydiid, waa la badnaa raggaas, saraakiisha aada u badnaa, Cabdulaahi Yuusuf. Marka kabacdi ciidanku wuxuu misna aada u dhismay markii kacaanku ciidamada waddanka qabsay oo Ruushka aada u dhisay oo aada u horumariyey oo qalabkii maaragtay adduunka ugu cusbaa buu keenay. Oo kaas ciidanku marka waxaa kaloo laga qaban karaa wakti ahaa 77-dii markii dagaalkii la galahayay 7 7. Waxyaalaha aan hadda ka xusuusto waxaa ka mida ciidanka Soomaalidu yani intee buu ahaa? 40,000 ilaa 50,000 buu ahaa. Waxaa ku xoogsanaa ciidan ilaa 15,000 ilaa 20,000 oo ciidamadii regulaarka aan ahayn oo markaa la diyaarinayay. Kow, waxaa kaloo jiray shan batalyan oo taangiya ah, ama waxaa la dhihi karaa laba guuto oo taangiya, oo taangiyadii cusbaayo markaa Ruushka laga keenay. Anti ciidanka difaaca cirku wuxuu ahaa shan batalyan, waa ciidamada anti aircraft oo maaragtay qoryaha. Ciidamada gaashaaman waxay ahaayeen toddoba batalyan, ama waxaa la dhihi karaa yani inta laba saddex guuto karaan. Ciidanka makanaysadka oo gawaarida gaashaaman la dhihi jiray 10 batalyan buu ahaa makanaysada. Infantarigu yani ilaa iyo 10 batalyan baa jirtay infantariga. Commandos afar batalyan ba ahaayeen. Ciidanka diyaaraduhu 60 diyaaradood oo waxaa jiray diyaara oo maaragtay duulahayey. Horta ciidanku marka waktigaas wuxuu ahaa Afrika ciidanka shanaad buu ahaa ugu xoog badan, aada u xoogan buu aad u tiro. Ciidanku markii ugu dambeysay oo Soomaaliya ay burburaysay anigu ma joogin. Dee tiradiisa waxaa lagu qiyaasaa 450 ilaa 500 oo kun oo ciidana. Makanasiyoonaha iyo ciidanka airforciga iyo command aad bay u badnaayeen, waxay ahaayeen guutooyin ama brigade. Saasuu ciidanku dhisnaa oo u xoog badnaa, oo dee anigu ma joogin waktigaas. Laakiin ciidanku dee wuxuu ka bilowdaa unug iyo ciidanka waa Af Soomaali baa loo bedelay, oo markii ciidanka Soomaaliya lisahayey baa af Soomaaligii iyo qof wax kasta waxaa loo bedelay Af Soomaali: unug, koox, horin, urur, guuto, gaas. Saasaa horta loo diyaariyey ciidamada. Wax kasta Af Soomaali baa laga dhigay, aad u qurux badan. Anugu hadda ciidanka sawaariikhdan ahayo waxaa qalab cusub, yani qalabkaas oo dhan iyo waxa lagu dalbanayo o dhan af Soomaaliya ba hadiiba loo bedelay, lagu dabriday. Oo horta ciidanku horta sidaas buu ahaa. Waagii dambena sidaasay tiradiisu ahayd. Haddeed waxyaalaha burburka keenay waxay ahaayeen yani dagaalkii 7-7 oo la galay, oo maaragtay dhibaato badan ay ka timid, oo tan salka u noqotay tan burburka ah.
Jenaraal Carays, adigoo mahadsan, bal marka waxaa sharaxaad iga siisaa, waxaad ahayd taliyihii ciidamada daraawiishta ee Puntland, bal shaqadaas sidaa ku qabatay iyo sida aad ku suuragelisay inaad ciidamo daraawiisha oo Puntland ay leedahay aad dhisid, siday kugu suura gashay iyo dhibaatooyinkii kaa qabsaday, bal sharaxaad guud.
Waa mahadsan tahay. Horta arrintaa arrin waxay ahayd markii la yiri Puntland maamulka laga dhiso, maadaama Soomaaliya ay burbursan tahay. Marka waxaa khasab noqotay dee in awood sikureedsaa la waxeeyo, oo wuxuu maamul ahaan jira la waxeeyo, boolis, asluub, sikureedsa, ciidan maaragtay national. Laakiin marka maadaama aan maamul goboleednahay, dee ciidanku wuxuu noqonayaa daraawiish. Ilaan ma aanu yeelan karin gaashaandhig iyo ciidan nationaala iyo foreign ministry, waxaas maanu lahaan karin. Marka waa la ii soo jeedsay madaxweynayaashii markaa jooga, Cabdullaahi Yusuf. Aad baan uga cudodaartay, oo waxaan markaa anoo dhibaato badan u arkayay, waxaan aqoonaan aqaana awgeed, waxaan ku yidhi marka halayga daayo, laakiin waan la shaqaynayaa, oo ninkaas Cabdullaahi Cali Cumar Daad xoogga dalka ha loo dhiibay. Kii ruuxiisu sibuu marka uga warwareegay. Kabacdi waxaa la yidhi dee xaaladdii sidaasay noqotay, mar labaad Markii saddexaad, marka labaad waxaan u soo jeestay Jamac Ismaan Fatiiga oo nin aad u aqoon nin sargaal sare oo xoogga dalka. Kii marka Cismaan markii loo yeeray wuxuu ku yidhi Cabdullaahi Cali Mire ha loo dhiibo. Waa la ii yeero, waxa la yidhi ninkii aad noo dirtay saasuu nagu yidhi. Anna waan ka cudur daartay mar saddexaad oo cid keen baa la yidhi. Nin Salmadhiga la dhihi jiray oo saraakiisha hore ahaa baan markaa Nairobi jiraan u barboos gareeyey. Raadi baa la yidhi, gaalka ayaan ku noqday. Adugu subaxu imaan lahaa baa wadnuhu istaagay. Markaas kabacdi baa saddexaad baa la ii yeeray, waan diiday. Infati Garow way ahayd. Islaam Maxamed baa ii yeeray oo wuxuu yidhi waa u jeedaa dhibta ka jira ee waxaad ka cararaysid. Maandhow anaa ugu weyn odayaasha, raadiyana waa ku siinayaa halow halow, markaa waxaan ma jiran qalab. Sidaasaan horta ku qabtay. Marka dhibtii iigu badnayd intaan soo maray adduunka dee meeshaas ahayd, waxaan lagaga horreyn oo burbura oo saasa oo dha arrin aad u dhib badan bay ahayd. Marka qorshaan waxaystay, waxaan waxeeyey marka in ciidanka tiradiisii la fursad gareeyo, dhaqaalihiisii la fursad gareeyo, wixii meeshii la geyn lahaa loogu diyaarin lahaana in iyadana lala ku wareejiyo. Waxaan magacaabay hal nina markaas oo ninkii maamulka lacagta ninaan qinayo xoogga dalka ahaan jiray oo Aflow la dhihi jiray, hadda waa dhintay. Markaasaan xeryihii diyaarinay ciidankii la keeni lahaa. Ciidanku shan gobol baa loo qaybshay. Puntland shan gobol bay ka koobnayd. Shantii gobol baan u qaybinay annagu guddi saraakiila, saraakiilsha sare ay la shaqaynaysay oo aanu isnaqaynay oo voluntary ahayd oo magaciisii Ismaan Fatiigna la taliyo noo ahaa. Sidaasaan marka shantii gobol ugu qaybinay. Xeradii baanu diyaarinay, qolalkii, wixii albaabadii, musqulihii, barkadii biyaha, xaabadii, baabuurkii adeega, kii transportiga, rajistaradii, qoraaladii, skribaanigii, saasaan u waxaynay. Waxaan kaloo magacawnay shan hoggaan ama dirisione oo shantii gobola, personaale, maamulka lacagta, howlgelinta iyo waxa la yiraahdo xafiiska ciidanka iyo hogaanka sahanka iyo wardoonka. Saasaan shanta gobol baan ugu kala qaybinay. Xafiisyadii hoosena saasaan goboleeda ugu balaans garaynay, saasaan ciidanka usoo xiraynay isku mar. Markaasaan waxaan isla magacawnay guddi takhtaro oo commissione directori in dadkoo dhan la jeegareeyo oo laga saaro oo wixii ilaa wixii gacan laa, wixii jiraa qaba, wixii magaciisii narcotic balaayo, wixii marka tartiib baan u saaray laba labo, saddex saddex. Ciidankiina wuu isku daray. Waxaan u waxaynay macallimiintii galaaska iyo tii garoonka u waxaynay, raggii xoogga dalka ahaan jiray magaciisa. Waxaa kaloo marka dhibaatooyinka ilaa 50 iyo xogaa, ilaa lix, ilaa checkpoint iyo meel dhagax la dhigay baanu ka qaadnay. Wixii joogaana soo wada qaadnay. Lacag baanu ku bixinay qaarkood si aan u raro dadkaas oo mar meesha u geyno. 60 malyan meel baan ku bixinay, meel 30 iyo dhowr, meel 20, si aan u keeno oo marka canshuurta ay u fusho. Sidaas horta ciidankii aan tababar ugu waxayn.
Marka waa isbaarooyinkii sharci darrada ahaa ee laamiga yaalay waxa 60-ka gaaraya oo aad xitaa idinku kaliftay inaad lacag ku bixisaan.
De waa sidaas, de waa in waddankii lacag laga soo saaro. Haddii meel baa checkpoint taalo magaciisi, haddii misna meeshaa dhibkiile waxaa kontarool waxaa u badnaayeen jifi jifi. Waa inaad jifida iyo waxeedii isku soo qaadid iyo baabuurkoodii iyo nin sargaal oo aan meel la aqoon oo magaciisa inaad ku xiraysid. Saasaan kusoo xiraynay. Qodobka kale, beelihii hubka haystay baan dadkoodii baan la xiriiray. Anugu waxaan heshiis baan la galnay. Waxaanu yidhi ciidankan baabuurta idiin saarayna mushaar baan siinaynaa, baabuurkana annagaa la wareegayna, waxaa weye mushaar baan u qoraynaa iyo dayactirkiisa iyo wixiisa saasoo kale. Ilaan xoog umaanu qaadi karin marka annagii baana laka xoog badan yahay. Sidaasay marka beelihii noogu wareejiyeen. Sidaasaa marka ciidanka u dhismay oo noloshiisa u soo baxday. Waxaan lama aaminsanayn mushahaar joogta ah, weligood dadku ma arag. Markii marka wixii arkeen baa saas awooddii noogu soo ururtay, annana ciidanka u dhisnay. Ciidanku wuxuu sharci lahaa oo dhan baan u waxaynay. Buugii tababarka Soomaaliyaan raadinay, waa dublikaaraynay, discibliinkii, maamulkii, lacagtii, maxkamaddii, ool wax alla wixii jiray baanu saa ugu dhisnay, ugu shaqaynay, rag aqoon leh. Saasaana wixii jiraan tartiib uga saaray. Saas horta ciidanku ku dhismay oo ku tababartay. Oo dhibka kale wuxuu ahaa dee ilaa ciidankii 50-kii la qoray xoog bay ahayn. Hadda ninkii ugu horreeyo aan qoray Afrow 50-aadkiiba xisaan ley bu ahaa. Dee nin walba inuu noolaaduu rabaa. Gobolladii baa la isaga yimid, tiradaan ku talagalnay mid ka badan baan yimid. Nin walba xerada ka bixi maya, inuu mushaar baan raaday. Geesiyaashii baa ku jiray magaciisa. Yacni dhib bay ahayd iyo dadkii oo dhan oo wada garaawata oo garaadahan hadda la iska baxshay oo hadda Soomaaliya meel kasta laga baxshay baa Soomaaliyana markay dhammaanaysa ku dhammaatay, wax laga dhaxlay bay ahayd. Marka wixii see yeelaysaa? Marka waxaan waxaynay guddiyaan saaray. Nin walba waxaan weydiinaynay marka korsadii hadduu sargaal yahay unit ka tirsanaa iyo magaciisa. Sotofjaalahana sidaasoo kale kitaab baanu marinaynay. Dee dad badan kitaabku iska liqayaan.
Sidaasaan wax ku xakameynay oo magaciisii sidaasuu marka anu wixii ku habeynay oo magaciisii ku dhismay, sidaasa uu ciidan ku hayay. Deed wax badan baanu qabanay, dhib aad u badanna waa ahayd. Canshuurtii baan la qaaday, booliskii anna waa wada shaqaynaynay. Sidaasaan shan batalyan baanu ka dhignay, shan urur, shantii gobol kala bedelay. Saasaan marka gobolladii waana isku qasnay, ciidankii mixed baan isaga dhignay. Marka horta waxaas taasna dib heshiisiinna way keentay. Haddii qofka waajibkiisa wuu fulin karaa haddii wuxuu leeyahay la siiyo loogu talagalo magaciisa.
Allaha u naxariisto Jenaraal Cabdilaahi Cali Mire Carays oo sannaddii 2013 igu warramayey magaalada Tangaroowe. Maanta ayuu dhintay, berri ayaana aas qaran loogu samayn doonaa haddii Alla idmo magaalada Tangaroowe. Isla magaalada Tangaroowe waxaa si weyn looga dareemayaa xafladda caleemasaarka madaxda cusub ee Puntland, taasoo lagu wado inay 26-ka bisha tan ka dhacdo magaalada Garoowe. Haddaba guddiga arrintaas loo xil saaray waxaa ka mid ah Khatro Warsame Jaamac oo ah guddoomiyaha ururka haweenka ee Puntland. Xaawo Axmed Maxamed ayay u warrantay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Raadiyo Daljir ugu horeyn waa salaamaya sida howlkarka ah ururka haweenka Puntland ula shaqeeya. Waa in salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Arrinkan haddaan idin ka waramo, caleema saarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxay u socotaa si habsamiyay u socotaa, si waxay u socotaa taariikhdu sheegayso. Waxaanu soo wadnaa xaflad aan caaqibo leh, waxaan soo wadnaa soo dhoweyn sharaf leh oo martida noo imaanaysa oo afarteeda koon adduunka nooga imaanaysa. Guddigan waxay qabanayaan shaqooyinka caleema saarkay qabanayaan iyo soo dhoweynta madaxda imaaneysa oo Soomaaliyeed iyo kuwa deriska aanu nahay, safaaradaha aanu saaxiibka nahay, dowladaha aanu saaxiibka nahay, deriska kuwa aanu nahay oo dowladaha aanu deriska nahay bay soo dhaweynayaan. Waxay u fidinayaan gogol nabadeed bay u fidinayaan, gogol walaalnimay u fidinayaan, gogol jacaylnimo, walaalnimo oo jacayl bay u fidinayaan. Guddigan waxay qabanayaan guddi, afar guddi waaye. Guddigan guddi eerboorka dadka kusoo dhaweynaya imaanshaha imaanaya, kuwana waxa weeye dejinta weeye dadka ay meesha ay dejinayaan, kuna waxa weeye kuwa maaliyadda qoontaynta weeye. Guddina waa kii hoolka meesha caleemasaarku ka dhacayo hagaajin lahaa. Afartaa guddi baa u qalqaalsan inay ka shaqeeyaan.
Yaad noogu xusi kartaa oo kasoo qaybgalaya?
Waxaa kasoo qeybgelaya madaxweynaha dowladda federaalka, waxaa kasoo gelaya dowladda Jabuuti, waxaa kasoo qeybgelaya dowladda Kenya, waxaa kasoo qeybgelaya dowladda Uganda, waxaa kasoo qeybgelaya safaarado aanu saaxiibnahay, dowlado aanu saaxiibnahay baa kasoo qeybgelaya. Waxaa kasoo qeybgelaya oo dhan waxgaradka iyo odayaasha, isimada, gabdhaha figurska ah oo kiiga ah oo gabdhaha Soomaaliyeed oo siyaasadda u ololeeya, kuwa wasiire ah, kuwa agaasimayaal, kuwa xildhibaana, aqalka sare iyo aqalka hoose, dhammaantood waa kasoo qeybgelayaan.
Guddiga la magacaabay waxaa kamid ah guddiga amniga. Dhinaca amniga ka waran?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Puntland amni baa lagu yaqaanaa, cadowna agteeda ma soo maro. Guddiga amniga waa shaqaynayaa magaalada banaankeeda iyo gudaheeda iyo kulli waa ka wada shaqaynayaan, waa soo dhaweynayaan, waa isku kalsoon yihiin. Waa niman tababar qaba, waa niman u jilicsan dadka shacabka oo dadkooda ah, waa dad ciidan sidii lagu yaqaana yaqaana.
Waayahay, bal ka waran bulshada si idinla shaqeynayso?
Bulshada waxay u shaqeynaysaa si farxad leh. Halkan waxaa ka dhacay isbedel baa ka dhaca sanad walba ka dhaca, shantii sanoo lasoo dhaafaba isbedel baa ka dhaca, iyagoo gacmaha labadii qof oo isbedela, iyagoo gacmaha ishaysto wada shaqaynayaaba isbedelkaas caleemasaarka yimaadaa. Labadii madaxweyne oo isbedelay waxa weeye gacmaha is haystaan, waxa weeye caleemasaarkii labadoodiba waa u diyaar. Bulshada waxaan fariin u farayaa dal jacaylka aad jeceshihiin dalkiina iyo madaxdiinaba aad baad u mahadsantihiin. Wax lagu farxa ayaan ummadda Soomaaliyeed tusteen.
Haatan la doortay caleemasaarka madaxweynuhu socdo, maxaad ka filanaysaan?
Baarlamaanka gabdhuhu waxay u soo geli waayeen ma ahayn dowladdu inay diiday, waxaa awood u lahaa waa odayaasha, isimada iyo nabadoonada.
Dhaqankii oo dumarka aan wax la siin jirin bayna kaga dhegsan tahay. Sidaa daraaddeed bay gabdhuhii ay wax u waayeen, oo hal gabara ayaa noo fadhida. Gabadhaasuna hadeer anagu waa ku kalsoonahay. Guddiga joogtada ana waa lagu soo diray, aad baan ugu faraxsannahay. Wixii calaf lagu leeyahayna waa la helaa. Odayaashii haddii ay go-aamiyeen in rag keliya wax siiyaan, annaguna hadda diin ahaanna waxaa weeye waa isku celinaynaa, dadnimana waa isku celinaynaa in xagga akhlaaqda ay iska fiican tahay. Maadaama aan odayaasha wada murmi lahayn, murankii baanu joojinay in gabdhaha laga helo.
Waayahay, dowladdan cusub ee Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu soo dhisayo, si aad ugu qanacdaan ama aad uga heshaan qoontadaad u baahnaydeen aad u ordayseen, maxaa dadaalo idinku wataan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Madaxweynuhu waa cadeeyey, waana ka hadlay, waana sii daayey isimadii iyo waxgaradkii iyo dadkii markuu la shirayey. Wuxuu yiri gabdhuhu waxay leeyihiin baan siinayaa, waxay u qalmaanna waa siinayaa, dowladeydana lambarka ugu badan bay ka qaadanayaan. Hadal kama noola. Waxaanu sugaynaa magacaabista iyo dhawaaqista madaxweynaha iyaga sharafta leh oo noo sheegay baan dhowraynaa, waana ku faraxsanahay, waana wax suurtagala. Siciid Cabdulaahi Deni aad baan u aqaanaa, nin been loogu dhowaado ma ahan, nin wadaniya oo daacada baan ku aaminsanahay. Dadku way is wada yaqaanaan, xilkaasna inuu ka baxayo iyo ballanqaadkaas baan aaminsanahay.
Dhanka kalena, laamaha ammaanka ee Puntland ayaa ku howlan sidii loo xoojin lahaa amniga Puntland inta lagu guda jiro xafladda caleemasaarka ee Puntland. Xaawo Axmed Maxamed ayaa warbixintan inooga diyaarisay.
Waxaa socda dadaalo lagu xoojinayo ammaanka guud ahaanba Puntland, gaar ahaana magaalada Garowe ee caasimada Puntland, taasoo la filayo dhowaan inay soo gaadhaan wufuud kala duwan, kuwaasoo kasoo qaybgeli doona xafladda caleemasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidamada qaabilsan sugidda amniga magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa wada dadaalo dheeraada oo ay ku bixinayaan sidii amniga u sugi lahaayeen. Mas-uuliyiinta qaabilsan amniga ayaa ciidamada u xilsaaran sugidda ammaanka xafladda caleemasaarka iyo wufuudda imaneysa oo kale ah wasiirka wasaaradda amniga Axmed Cabdulaahi Yuusuf Dowlad iyo taliyaha ciidanka badda Puntland Cabdirasaaq Diiriye Faarax ayaa ciidamada kula hadlay gudaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Garowe caasimada Puntland.
Inagu waxna waynu isku ogeyn hawshaas sida loo qabanayo iyo waxa laynaga doonayo. Marka hadal badan iyo inaan wax ku soo celcelina qiimo ma leh. Keliya waxaan rabnaa wasiirka amniga iyo guddoomiyaha gobolku inay nala ogaadaan sidaa ciidanku ugu diyaarsan yahay in hawshaa la galo. Waana gelaynaa. Wasiir, ku soo dhowow erayadaada.
Waxaa laydinka baahan yahay waajibaadkiinnii idin saarnaa inaad gudataan, inaad cadow badan baynu leenahay. Cadowgaa faraha badan oo aad og tihiin oo midabyo badan leh oo siyaabo badan u kala eg, magacyo badan oo kala duwan leh, waa inagu dhex jiraan. Waxay doonaan iyo waxay qorsheeyaanba inay fashilmaan ayaynu u baahannahay insha Allah, waana fashilmayaan. Waxaynu u baahannahay muddadaa yar in aad guntiga dhiisha isaga dhigtaan, muddadaa yar in haba yaraatee loo diido cadowga ujeeddada uu leeyahay. Cadowga waa inagu dhex jiraa, waana iska saaraynaa haddii Alla idmo. Waxaynu rabnaa haddii Alla idmo habeenka ugu daran horta waa habeenka 26-ka oo habeenka ay dhacayso weeye, muxuu ahaa xafladdu. Madaxdii waddanka oo dhan baa imanaysa, Soomaaliya oo dhan baa laga imanayaa, dibaddaa laga imanayaa. Waxaan rabnaa maadaama la yidhi Puntland hooyadii federaalka weeye oo waa qaangaadh, qaangaadhnimadaasi inay naga muuqato, inaynu noqonno, aynu tusno inta kalena inay ku daydaan Puntland. Ku dayashadaasna ay iyaga oo faraxsan oo nabadgelyana qaba inaga noqdaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baannu idinku ducaynaynaa Ilaahay inuu idiin fududeeyo guushiinna. Ee ciidamada habeenkii markaad muxuu ahaa harmoniga qaabka laysula shaqaynayo iyo qaabka waajibaadku yahay, janannada ayaa kolay idiin soo gudbinaya. Annagu bays iyo saldhig baan leennahay, halkaasaa hawsha ka fulaysaa haddii Alla yidhaahdo. Guul baan idiin rajaynayaa dhammaantiin.
Xafladda caleemasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa inay qabsoonto 26-ka bishan aynu ku guda jirno oo maalmo kooban inaga xigaan, taasoo ay kasoo qaybgeli doonaan wufuud kala duwan oo isaga kala timi gudaha Soomaaliya iyo meelo kale. Madaxda lagu wado inay kasoo qayb gasho xafladda caleemasaarka madaxweynaha Puntland ayaa waxaa kamid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiin kale. Xawo Axmed Maxamed, Raadiyo Daljir, Garowe.
Magaalada Muqdishona waxaa galabta ka dhacay qarax ay dad ku dhaawacmeen, waxaana warbixin arrintaasi la xidhiirta Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Waaberi.
Gelinkii dambe ee maanta ay ahayd markii gaari Hilux oo lagu soo xiray, sida la sheegay, waxyaabaha qarxa uu ku qarxay afaafka hore ee Premier Bangi oo u dhow isgooska Taleex ee magaalada Muqdisho. Qarxan ayaa xooggiisa waxaa laga maqlay qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Goobta uu qaraxa uu ka dhacay waxaa soo gaaray ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo isku gadaamay halka uu qaraxaasi uu ka dhacay, islamarkaana hakiyey gaadiidkii ka soconayay wadada Maka al Mukarama ee magaalada Muqdisho. Dad goobjoogayaal ah oon kula kulmay goobta uu qaraxaasi uu ka dhacay ayaa waxay ii xaqiijiyeen gaariga qarxay inuu lahaa mas-uul ka tirsan Premier Bangi, islamarkaana uu ka badbaaday qaraxaasi. Mas-uul ka tirsan hay-adda Aamin Ambulance oo soo gaaray goobta uu qaraxa uu ka dhacay, islamarkaana goobta ka qaaday afar ruux oo qaraxaasi ku dhaawacantay, ayaa la hadlay Radio Daljir, islamarkaana sharaxaad ka bixiyey qaraxaasi halkaasi ka dhacay iyo khasaaraha ka dhashay inta ay ka og yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiqaadir Cabdulaahi Cabdi magacayga ka tirsan darawaliinta hay-adda Aamin Ambulance. Waxaan xaqiijin karnaa inta aragnay ambalaasyada ay qaadeen afar qofood oo dhaawac, inuu shacab dadka meesha taagan oo shacabka kamid ah inuu dad baabuurka wateen iskiin ma sheegi karno, laakiinse inta qofood oo Aamin Ambulance xaqiijisay afar qofood oo dhaawac. Gaariga nooc loo yaqaano baabuurta oo raaxada waayo, Hiluxta loo yaqaano. Dadka ma kala sheegi karno inay baabuurka saarnaayeen inay, laakiin wax baabuurka saarnaa maana arkin, laakiin intaa qaadna shacabka inay ahaayeen afar qofood oo dhaawac. Wallaahi wax darno isaayada ma jiraan, maasha Allah, Ilaahay noo gudbiyo, alxamdulilah, waa afar qofood oo dhaawac.
Qaraxaani ka dhacay afaafka hore ee Premier Bangi ayaa waxa uu kusoo beegmayaa kadib markii dhowaan gaari lagu soo xiray waxyaabaha qarxa, islamarkaana ay saarnaayeen dhakhaatiir Siiriyaan iyo Soomaali ay ku dhaawacmeen qaraxaasi. Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu dilay sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya oo lagu magacaabo Cabdi Madoobe. Ilaa iyo haddana ma jirto wax wara oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha oo ku aadan sarkaalkaasi la dilay iyo waxyaabaha ay ka og yihiin. Sidoo kale suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho waxaa lagu dilay askari ka tirsan ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo sida la sheegay ay toogteen kooxo bistoolado ku hubeysnaa, islamarkaana ka baxsaday goobta ay dilkaasi ay ka geysteen. Waxaana qaraxyada inta badan magaalada Muqdisho ka dhaca sheegta ururka Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Waaberi, Radio Daljir, Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay magaalada Muqdishona waxa uu sheegay inaan Soomaaliya xoog lagu maamuli karin, taas oo uu ula jeeday dowladda madaxweyne Farmaajo. Ku noqon Waaberi.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in mar walba la maqlo in loo baahan yahay dowlad awood leh oo dadka gacan adag ku qabata, balse waxa uu sheegay in siyaasaddaasi ay tahay mid aan wanaagsaneyn, wuxuuna carabka ku adkeeyey in xilligani aan loo baahnayn shakhsiyaad dalkani oo xoog iyo awood ku qabsan karaa, hase yeeshee loo baahan yahay sharci adaga. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in waddanka Soomaaliya uu u baahan yahay dowlad wanaagsan oo si fiican u hagta, islamarkaana xilligan aan loo baahnayn in dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo ay xoog iyo awood ay ku muquuniso siyaasiyiinta Soomaaliyeed.
Qaarkiisa maanta waxay leeyihiin, idaacadaha aad ka maqashaan, dowlad xoog badan oo gacan adagaa loo baahan yahay dadka gacan adag ku qabato. Dowlad xoog badan oo dadka gacan adag ku qabato, dadka cimrigooda heloon anugu ka mid ah waa soo joognay. Waxa maanta joognaan ka dhaxalnay dowlad dadka gacan adag ku qabato. Qaanuun iyo shuruuc aan u baahannahay gacan adag ku qabatee, shakhsiyaad gacan adag ku qabto dadka uma baahna. Marka dadku in ay qawaaniinta iyo nidaamkana waa inay ka dhacarkaan in ay maslaxaddooda ka turjumayn. Waxay aaminsan yihiin qaanuunku qaanuun aaminsan inuu yahay.
Waxa ay danaynayaan qaanuunku mid difaacayo waxaas inuu yahay, sharafta iyo karaamadooda ayagu dadku siday u arkaan mid difaacayo ilaalinaya qaanuunku inuu yahay. Laakiin qaanuunka haddii loo arko midaan diintii waxba ku falayn oon ilaalinayn oo ku xadgudbayo oo sharaftii dadku ay lahaayeen ku xadgudbayo, dhaqankii iyo qoyskii iyo isnolonaashihii ku xadgudbayo, oo beelihii meelo degan ay ku xadgudbayo, waxba beel meel degan oo Soomaaliya oo miyi degan oo xoola leh oo biyo la'aani ay ka jirto, intii garanaysaa garanaysee la yidhaahdo waa waxay reerkaas waxay degan yihiin meel saddex subaxley ah, 3 maalmoodaa biyaha si meel biyale loo taga loo sii soconaya, 3 maalmood kalena waa laga soo soconayaa, usbuuc ka bacdiaa reerku biyo helayaan. Reerihii meelaha deganaa markay baraag yaroo biyaha roobku markuu ay biyuhu ugu aruuraan oo muddo kale intay roobka kale ka da'ay ka cabaan, markii dawladdu intay tagtay ay ka dudumiso canshuurtii laga aruuriyey, muxuu ahaa baabihii iyo taangigii lagu soo gaday, markii dawladdu intay yimaadeen ay dardarto, ay jijibiso, ay ku dardarto, dadka ku disho, ay arkayaan war diyaaraddan sawtii lagu soo iibiyey aniga ma aha, war beebahan soo kii lacagtii layga qaaday lagu soo dadkii dilayo, dadkii shacabkii aan waxba haysanin, waxba galabsanin oo ogaasanayaan hebel waxa uu rabaad rabi weyday ama muxuu ahay nidaamka jiraahay wuxuu rabaad rabi weyday. War nidaamka hadduu khaldan yahay waa khaldan yahay, waanan dhihi karin. Waxaase marka sharciya darro iyo nidaamka la sheegay. Marka maanta dhallinyaro waxaas waa wixii shalay, waayo aragnimo iyo tacliim wax ku qaadashay noo leeyihiin. Laakiin waxaa naga maqan midda hadda uu sheegaya professor, political imagination, khiyaali siyaasadeed, khiyaali mustaqbali ah inaan abuurno oo aan ka fikirno. Ma aha keliya inaan hibanno shalay. Shalay wixii aan haysanay waxbaan ka baranaynaa, wixii ku xumaayeenaan baranaynaa, wixii fiicnaayey naga baabi'iyeenaan inaan soo celinaan ka shaqaynaynaa. Laakiin berriyaan u baahna inaan ka fikirno. Berri 1960-kii ma ahan, berri 70-kii ma aha, 90-kii ma aha, berri waa berri cusub. 2020, 2030, 2040, 2050 iyo ka sii gadaal ayaan u baahannahay inaan dhahno waxaan rabnaa saas inaan noqonnaan rabnaa. Ilaahay idankiis Soomaaliya noocaasa aan rabnaa, Soomaaliya ammaankeedu sidaas yahaan rabnaa, Soomaaliya dawladdeedu ay dadka waxaas u qabataan rabnaa, Soomaaliya adduunyada sidaa ula macaamishaan rabnaa. Inaan muxuu ahaay aan waxayno adduunyada, inaan erinno, ku buuqno, caayno, cadow u aragno, malaayiin Soomaali ana muxuu ahay inta la soo dhoweeyo, meel la dejiyo, la nooleeyo oo siyaasaddana kaalaya ka soo qaybgala la yidhaha, sida hadda la sheegay iskuma kaan qabato.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha xisbiga Wadajir ayaa inta badan waxay dhaliilo kala duwan ay u jeediyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoona sheegeen xilligaani aysan la dhacsaneyn qaabku wax u wado madaxweynaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi, Radio Daljir, Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Yariisowna waxa uu la kulmay safiirka dalka Masar ee Soomaaliya. Wixii ay ka wada hadleen ayuu guddoomiyuhu saxaafadda uga warramay.
Maxamed Ibraahim Nasar uu nagu soo booqday xarunta dowladda hoose Muqdisho. Safiirku shalay ayaa madaxweynuhu waraaqihii aqoonsiga kala guddoomay. Maantana inaan kulankan wada yeelano oo runtii aan uga mahad celinayno dowladda Masar taageeradeeda Soomaaliya iyo taariikhdii fog ee aan wada lahayn Soomaaliya iyo Masar. Weliba dadkeenii waagii wax bartay aan xasuusano macallimiintii iyo barofesoradii Masaarida ee dalkan wax ka dhigayay iyo iskuulladii badnaa ay ku lahaayeen. Maantana waxaa farxad ah in iskuulka 15 May ay macallimiin Masaariya nala joogaan oo ayagana uga mahad celinay. Taasna aan rajeynayno in xiriirkii gobolka Banaadir iyo dalka Masarba aan dib usoo hagaajino. Waxaan kaloo ka wada hadalnay sidii Cairo iyo Muqdisho xiriirkooda iyo loo hagaajin lahaa oo aan u wada yeelan lahayn mataaneyn labada magaalo, labada caasimadood. Runtii annaga maamulka gobolka Banaadir, maamulka shacabka, waxaa naga go-an shacabka loo adeego, si loogu adeegana inaan u ololeyno sidii caasimadan horumarkeeda looga qayb qaadan lahaa. Waxaan kaloo ka wada hadalnay sidii shirkadaha Masaarida ay uga qayb qaadan lahayn dib u dhiska dalka. Oon rajeynayna inay mar dhowna safaaradooda halkan ka dhisan doonaan. Marka aad iyo aad aan usoo dhaweyneynaa.
Injineer Yariisow oo Muqdisho ka hadlayey.
Isla wararka Muqdisho ayaan ku guda jirnaaye, shir ku saabsan dib u dhiska dalka Soomaaliya oo uu guddoominayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliyana waxa uu maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Waaberi ayaa mar kale warbixintan eegaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta magaalada Muqdisho ku shir guddoomiyey shir 2 maalin soconaya oo looga hadlayay dib u dhiska dalka Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa sheegay in dib u dhiska dalka Soomaaliya uu muhiim u yahay dowladda Soomaaliya, maadaama dalku uu kasoo kabanayo burburkii ka dhashay dowlad la-aan, sidaas daraaddeedna ka qaybgalayaasha kulanka laga doonayo in si aada ay ugu doodaan hanaanka ugu habboon ee qorshaha dib u dhiska dalka Soomaaliya. Kulanka oo waqti badan soconayay islamarkaana saxaafada dibijoog ay ka ahayd ayaa gabagabadii waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska iyo guriyeynta xukuumadda Soomaaliya Cabdi Aadan Hoosow oo sharaxaada ka bixiyey kulankaasi waxyaabaha ugu muhiimsan ee looga hadlay.
Waa dib u dhiska waddanka. Waxaa la rabaa, sidaad og tahayba, hal meel baa la rabaa in wixii laga hago. Qaanado badan inay jiraan waa okay, laakiin waxaa la rabaa in jaranjarta hal meel un loo soo fulo oo wixii aysan noqon qof walba wuxuu doonayo inuu iska sameeyo aysan noqon. Marka 3dii biloodba marbaa sidan loo shiraa. Kan waa kii sagaalaad oo shirkii sagaalaad oo dhaca wey. Marka waxa looga hadlayana waxaa waaye waxbaa la go'aansadaa in la sameeyo, si wada jiraa loo wada go'aamiyaa, wasaaraddaana hogaaminaysa. 3 bilood kadibna waa laisku soo noqdaa wixii la go'aansaday 3 bilood ka hor, maxaa ka shaqeeyey, maxaanan ka shaqayn, wixii shaqayn waayey sababta ay u shaqayn waayeen ayaa la isweydiinayaa. Marka waa shir noocaas oo noocaas ku saabsanaa. Priorities baa kala jira. Tusaale ahaan, horta tubaa jira, waa aragtay, oo xafiiska ra-iisul wasaaraha laga hogaamiyo. Tii hadda ugu dambeysay waa taa la socotay oo ra-iisul wasaaraha laftigiisa uu wasaarad wasaarad u dul istaagayey. Wax National Development Plan ayaa isaguna jira oo la rabo qof walba oo wax qabanaysa in ay inline la ahaato. Marka prioritiekaas dowladdu ay dejisay ayaa qof walba uu maraya hadduu Alla idmo. Tan maanta aan ka hadlaynay qaybteeda dambena berrita aan ka hadli doonno waa taas.
Kulankani oo maalinta beritaha sii gudageli doona maalintiisii labaad ayaa waxaa looga hadli doonaa dib u dhiska dalka Soomaaliya, iyadoona ugu dambeyntii warmurtiye dhowra laga soo saari doono. Cabdiraxmaan Waaberi, Radio Daljir, Muqdisho.
Isbeddeladii ka dhacayay dalka Itoobiya waxay keeneen in ay soo xarooto jamhaddii ONLF ee muddada halkaas ka dagaalamaysay, siiba gobolka Soomaali Galbeed. Haddaba guddi ka tirsan maamulka iyo xubno ka tirsan jamhadda ayaa loo xil saaray sidii hubka dhigis jamhaddaas loogu samayn lahaa. Guddigaas oo muddo bil ku dhow hawshaas ku jiray ayaa saxaafadda la hadlay.
Waxaan rabnaa inaanu la wadaagno bahda saxaafadda warbixin kooban oo ku saabsan guddigii labada dhinac ee xukuumadda iyo jabhadda ONLF laga kala magacaabay, marka dambena hal guddi la iskaga dhigay. Hawshii loo magacaabay halka ay marayso ayaan rabnaa maanta inaan wax yaroo kooban aanu ka dhahno. Hawshaas oo ahayd ciidamada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Guddigaas oo ka koobnaa laba dhinac oo min toddoba xubnood ahaa. Dhanka xukuumadda waxay ka koobnaayeen toddoba xubnood ay ka koobnaayeen, dhanka jabhaddana waxay ka koobnaayeen toddoba xubnood ayay iyagana ka koobnaayeen. 14kaas oo markii dambe hal guddi isla ahaa. Laga soo bilaabo maalinkaas ilaa iyo maalinka maanta ahaa, qorshayaasha si wada jir aha ayaa loo qaadanahayay. Waxa loo idmaday loo xilsaaran waxay ahaayeen oo keliya tahaa in ciidamada jabhadda laisugu keeno goobo ama xeryo labada dhinacba ay isla ogyihiin, oo runtii daraasaad fara badan lagu sameeyey. Markii dhinacyo fara badan la isla fiiriyeynana shan goobood ayaa lasla qaatay oo tiimkii isku dhafka ahaa isla qaateen. Ciidankaas oo runtii ciidan aad u fara badan ahaa, dhul aad u kala fara badan oo kala fogfogna ku daadsanaa, saldhigyo ugu yaraan ilaa iyo 11 saldhig ahaa ayay ku kala jireen. Waxaan ku guulaysanay, alxamdulilaahi, si nabadgelye ahaa tiimkii isku dhafka ahaa inay ku keenaan xeryaha shanta ahaa. Saa daraaddeed Waxaan idiin sheegahaynaa, haddii aad tihiin shacab weynihii dowladdaanka Soomaalida, meel walba adduunka joogtaan, inaad waagaa cusub ee beriyey aad sida uu u beriyey una soo dhoweysaan.
Heshiiskii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeni ay la gashay dowladda Etoobiya, qodobadii ku xusnaa qaabka qaar ka mida weeye ciidanka in qaabka hadda aynu u maaraynayno aynu u samayno. Dowladduna waxay matashaa shacabkii deegaankan hadda joogay, iyaga ayaa hoggaanka u haya. Dowladda Itoobiyana iyagaa wakiilka ahoo u matala deegaanka. Sidaa darteed hawshii la wada galay ee la wada lahaa, waxaan isleeyahay waa hawl loona baahnaa. Heshiiskana qodobada ugu muhiimsan ee loo gaadhay nabadgelyada ayaa ka mid ahaa. Nabadgelyadana in la wada ilaaliyo waa waajib ina saaran, xukuumadduna ay dowrkeeda ka ciyaarto, jabhadduna ay dowrkeeda ka ciyaarto. Sidaa darteed dhankii xukuumaddu dadaalkoodii faraha badnaa ay sameeyeen iyagoo hirgelinaya heshiiskii la gaadhay, waxaan isleeyahay ilaa hadda golduloolooyin aanu tilmaanno maanan arag. Waanu soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu isleenahay siday wax u wadaan waa habboon tahay, waana sidii uun kolley aanu ka filaynay. Jabhadduna sidii ay heshiiska u qaadatay inay fuliso weli way kaga go'an tahay. Sidaa darteed dhowr marxaladood ayuu soo maray ciidanku markii hawshan la galay. Runtii annagoo la kaashanayna deegaanka iyo fikirkii laysla qaatay iyo labadii guddi, markii u horreysay sahan gaar ayaa la diray oo ay dowladduna qaybtii ugu xoog badnayd ay qaadanaysay. Xubnaha la dirayna ay ahaayeen keli ah hogaamintii jabhadda oo soo sahminhayey, macnaha ciidanka wacyigeli badan samaynhayey. Kadibna guddi waxaa la diray isku dhafa oo xeryaha munaasab ku ah ciidankaas iyagana soo sahminhayey. Labadaa marxaladoodba way ku soo guulaysteen. Kadibna xilligii raritaanka iyo meelihii loo astaameeyey in ay degaan ayaa laysla gartay shantaa xero ee ay madaxdu hadda ay tilmaameen. Waxaan rajaynaya inay guul inoogu dhammaan doonto.
Barnaamijka Caawi Daljirna akhyaarey waa naga intaas. Anigoo Tolmaana ayaa ka soo jeedinayay stuudiyaha Daljir ee magaalada Garoowe. Dhammaan xarumaha Raadiyo Daljir ee dalka, idaacadda KLYFM ee magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, Danjir Media Ohio Maraykanka, aaladda satellite-ka, abka Daljir, baraha bulshada iyo bogga internetka ee daljir.com ayaad nagala socoteen. Intaan barnaamijkan la mid ah ku kulmayno, waa Toolmaan oo idin leh nabaday.
Adduunyadan yihiinka, qarniyadan u yaalka, taariikhahan yulyuladka. Adduunyadan yihiinka, qarniyadan u yaalka, taariikhahan yulyuladka. Waqtiyadan yureynta dhararahan yahoonka, waqtiyadan yureynta dhararahan yahoonka, habeenadan yaqoolka dhacdada yaqiinta, habeenadan yaqoolka dhacdada yaqiinta. Waxaan shalayto yeelaa maantana la yaaba. Waxaan shalayto yeelaa maantana la yaaba.
Hadduu hilibku yaal on haadikayo uga laga odhan yal iyo dhaaf. Hadduu hilibku yaal yaal on haadkayo uga laga odhan yal iyo dhaaf. Duga garayur laga dhir yeeshu ka fara maran. Duga garayur laga dhir yeeshu ka fara maran. Yo elmaha kabaha go'an yalla ula kac wuxuu yidhi. Yo elmaha kabaha go'an yalla ula kac wuxuu yidhi. Halla wadaa iyo xobo ama yugana lagu kaco. Halla wadaa iyo xobo Ha lagu kaco.
Yuyaal maxaa dhalay? Yow yow maxay tahay? Maxa sheekadiibay? Yuyaal maxaa dhalay? Yow yow maxay tahay? Maxa sheekadiibay? Yeeldiiday ku ekayd hadalkayaan isyeelyeel, yeeldiiday ku ekayd hadalkayaan isyeelyeel, iyo yaab islaga dhigin inta ay yagleeshaan, iyo yaab islaga dhigin inta ay yagleeshaan. Hayaba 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 cayaar dhaha, hayaba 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 cayaar dhaha.
Yabashaba osoo yabyabataba osoo yuhuntaba, waxasoo yabashaba osoo yabyabataba osoo yuhuntaba, yidadiila ulataba markay ka yaraataba, yidadiila ulataba markay ka yaraataba, yaa waxaad tidhaahdaa dhibka aad la yoonte, yaa waxaad tidhaahdaa dhibka aad la yoonte, alla yaabin waya.